Mursal Muuse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gabadha la sheegay inuu ku guursaday gudaha waddanka Maraykanka ee looyarada ahayd kadib markii uu caga dhigtay Maraykanka. Arrintaasi iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo noloshiisa ah oo uu waraysi ka bixiyey gebi ahaanba waxa uu ahaa mid uu tilmaamay in waxyaabihii ugu weynaa ee noloshiisa soo maray ay ka mid ahayd. Waxa uu sheegay in markaasi ehelkiisa iyo dadka asxaabtiisa ah ay soo garaaceen, weydiiyeyna in reerkiisii uu baabi'iyey, Hodanna ay isku xanaaqeen. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu ahaa mid markaasi baraha bulshada lagu soo dhex tuuray oo haba yaraatee aan waxba ka jirin. Mursal Muuse ayaa ka dacwooday bulshada dhalinyarada u badan ee baraha bulshada ku sugan, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxyaabo markaasi keenaya in isaga iyo marwadiisa ay isku diraan Hodan ay baraha bulshada soo dhex marinayeen, laakiinse xaqiiqada dhabta ahi ay tahay mid meesha ka fog. Waxa uu tilmaamay in Hodan ay tahay marwadiisii, runtiina uu aad uga dambeeyo uuna qadariyo, ayna tahay iyaduna mid xushmaysa, marnaba aanay suurtagal ahayn in marwadiisa oo nool in gabarh kale markaasi uu guursado. Si kastaba ahaatee, dhowaan bay ahayd markii arrin kale oo baraha bulshada ku baahday ee ahayd arrinta markaasi marwadiisa looga maseersiinayay xilli uu ku sugnaa gudaha Maraykanka, bilooyin gudahoodna uu halkaasi ku sugnaa, in gabar kale oo markaasi looyarad ah ay xiriir sameeyeen. Waxa uu tilmaamay in haba yaraatee wax xiriir aanu gabadhaasi kala dhexaynin, laakiinse arrimo kala gedisan oo markaasi bulsho ahaan iyo soo dhoweyn ahaan ay u sameysay, laakiinse dadku qaabka ay wax u dhigeen aanu ahayn. Mursal Muuse wareysigiisa ayaa waxa uu daarnaa waxyaabo kala gedisan noloshiisii laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo uu tegay Maraykanka, iyo jacaylkiisii hore ee Khadra Cabdi Silmo, iyo haatan oo marwadiisa ay ku kulmeen gudaha Maraykanka. Wax badanna bulshadu ay jeclaayeen in mar uun ay arkaan labadooda oo midoobay, nolosha ay ku faraxsan yihiin, heesihii kala gedisnaa ee Hargeysa ay isaga soo dhex qaadi jireen ahaa soo dadaal ay ahayd mid markaasi rumowday. Mursal ayaa tilmaamay in nolosha Ameerika iyo nolosha Afrika aanay isku mid ahayn, sidoo kalena Ameerika ay tahay goob la xamaasho, waqti markaas uu kaa tagana aad ka qoomeynayso. Mursal waxaa kale uu sheegay in markaasi fanka iyo sidoo kale nolosha Ameerika ay tahay mid markaasi isla jaan qaadaysa, qofkana loo baahan yahay in dadaal uu sameeyo. Waxaana uu ammaan kala duldhacay marwadiisa oo ku tilmaamay inay tahay Hodan garabka kaliya uu haysto, aadna ugu faraxsan yahay markastaba in markaasi nolosha iyo sidoo kale in ay kaga soo horreysa ay gacan qabad u tahay, haddii kalena uu meel cidlaha ku dhici lahaa, taasina ay tahay mid keeni kartay in markaasi uu gudaha waddanka Maraykanka dhalinyaro fara badan uu ku asqowday, isagana uu la mid noqon lahaa haddii aanay marwadiisa kaga sii horeyn, halkaasina aanay nolol ku haysan. Mursal Muuse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gabadha la sheegay inuu ku guursaday gudaha waddanka Maraykanka ee looyarada ahayd kadib markii uu caga dhigtay Maraykanka. Arrintaasi iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo noloshiisa ah oo uu waraysi ka bixiyey gebi ahaanba waxa uu ahaa mid uu tilmaamay in waxyaabihii ugu weynaa ee noloshiisa soo maray ay ka mid ahayd. Waxa uu sheegay in markaasi ehelkiisa iyo dadka asxaabtiisa ah ay soo garaaceen, weydiiyeyna in reerkiisii uu baabi'iyey, Hodanna ay isku xanaaqeen. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu ahaa mid markaasi baraha bulshada lagu soo dhex tuuray oo haba yaraatee aan waxba ka jirin. Mursal Muuse ayaa ka dacwooday bulshada dhalinyarada u badan ee baraha bulshada ku sugan, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxyaabo markaasi keenaya in isaga iyo marwadiisa ay isku diraan Hodan ay baraha bulshada soo dhex marinayeen, laakiinse xaqiiqada dhabta ahi ay tahay mid meesha ka fog. Waxa uu tilmaamay in Hodan ay tahay marwadiisii, runtiina uu aad uga dambeeyo uuna qadariyo, ayna tahay iyaduna mid xushmaysa, marnaba aanay suurtagal ahayn in marwadiisa oo nool in gabarh kale markaasi uu guursado. Si kastaba ahaatee, dhowaan bay ahayd markii arrin kale oo baraha bulshada ku baahday ee ahayd arrinta markaasi marwadiisa looga maseersiinayay xilli uu ku sugnaa gudaha Maraykanka, bilooyin gudahoodna uu halkaasi ku sugnaa, in gabar kale oo markaasi looyarad ah ay xiriir sameeyeen. Waxa uu tilmaamay in haba yaraatee wax xiriir aanu gabadhaasi kala dhexaynin, laakiinse arrimo kala gedisan oo markaasi bulsho ahaan iyo soo dhoweyn ahaan ay u sameysay, laakiinse dadku qaabka ay wax u dhigeen aanu ahayn.
Mursal Muuse wareysigiisa ayaa waxa uu daarnaa waxyaabo kala gedisan noloshiisii laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo uu tegay Maraykanka iyo jacaylkiisii hore ee Khadra Cabdi Silimo iyo haatan oo marwadiisa ay ku kulmeen gudaha Maraykanka. Wax badanna bulshadu ay jeclaayeen in mar uun ay arkaan labadooda oo midoobay, nolosha ay ku faraxsan yihiin, heesihii kala gedisnaa ee Hargeysa ay isaga soo dhex qaadi jireen ahaa soo dadaal ay ahayd mid markaasi rumowday. Mursal ayaa tilmaamay in nolosha Ameerika iyo nolosha Afrika aanay isku mid ahayn, sidoo kalena Ameerika ay tahay goob la xamaasho, waqti markaas uu kaa tagana aad ka qoomeynayso. Mursal waxaa kale uu sheegay in markaasi fanka iyo sidoo kale nolosha Ameerika ay tahay mid markaasi isla jaanqaadaysa, qofkana loo baahan yahay in dadaal uu sameeyo. Waxaana uu ammaan kala duldhacay marwadiisa oo ku tilmaamay inay tahay hodan garabka kaliya uu haysto, aadna ugu faraxsan yahay markastaba in markaasi nolosha iyo sidoo kale in ay kaga soo horreysay ay gacan qabad u tahay, haddii kalena uu meel cidlaha ku dhici lahaa, taasina ay tahay mid keeni kartay in markaasi uu gudaha waddanka Maraykanka dhalinyaro fara badan uu ku asqowday, isagana uu la mid noqon lahaa haddii aanay marwadiisa kaga sii horeyn, halkaasina aanay nolol ku haysan. Mursal Muuse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gabadha la sheegay inuu ku guursaday gudaha waddanka Maraykanka ee looyarada ahayd kadib markii uu caga dhigtay Maraykanka. Arrintaasi iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo noloshiisa ah oo uu wareysi ka bixiyey gebi ahaanba waxa uu ahaa mid uu tilmaamay in waxyaabihii ugu weynaa ee noloshiisa soo maray ay ka mid ahayd. Waxa uu sheegay in markaasi ehelkiisa iyo dadka asxaabtiisa ah ay soo garaaceen, weydiiyeyna in reerkiisii uu baabi'iyey, Hodanna ay isku xanaaqeen. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu ahaa mid markaasi baraha bulshada lagu soo dhex tuuray oo haba yaraatee aan waxba ka jirin. Mursal Muuse ayaa ka dacwooday bulshada dhalinyarada u badan ee baraha bulshada ku sugan, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxyaabo markaasi keenaya in isaga iyo marwadiisa ay isku diraan Hodan ay baraha bulshada soo dhex marinayeen, laakiinse xaqiiqada dhabta ahi ay tahay mid meesha ka fog. Waxa uu tilmaamay in Hodan ay tahay marwadiisii, runtiina uu aad uga dambeeyo uuna qadariyo, ayna tahay iyaduna mid xushmaysa, marnaba aanay suurtagal ahayn in marwadiisa oo nool in gabar kale markaasi uu guursado. Si kastaba ahaatee, dhowaan bay ahayd markii arrin kale oo baraha bulshada ku baahday ee ahayd arrinta markaasi marwadiisa looga maseersiinayay xilli uu ku sugnaa gudaha Maraykanka, bilooyin gudahoodna uu halkaasi ku sugnaa, in gabar kale oo markaasi looyarad ah ay xiriir sameeyeen. Waxa uu tilmaamay in haba yaraatee wax xiriira aanu gabadhaasi kala dhexaynin, laakiinse arrimo kala gedisan oo markaasi bulsho ahaan iyo soo dhoweyn ahaan ay u sameysay, laakiinse dadku qaabka ay wax u dhigeen aanu ahayn. Mursal Muuse wareysigiisa ayaa waxa uu daarnaa waxyaabo kala gedisan noloshiisii laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo uu tegay Maraykanka iyo jacaylkiisii hore ee Khadra Cabdi Silimo iyo haatan oo marwadiisa ay ku kulmeen gudaha Maraykanka. Wax badanna bulshadu ay jeclaayeen in mar uun ay arkaan labadooda oo midoobay, nolosha ay ku faraxsan yihiin.